Ninkii jiray wuxuu yidhi, waryaadhaheen, war ilay maalinba qac naga yeedhaa nagama dhammaato. Kii gabayga tiriyeyna wuxuu yidhi, maalinba cid bay caashaqday cagawadaadley, maantana tallaaba cutiyay carab miyay raacday buuri. Een arrimaha Somaliland iyo ninkii Xamse Cabdi Barre xagga iyo beriga Somaliland ku dhiiqaystay, waxaan doonayaa inaan qodob kaga hadlo meeshii halkaa iyadaana war baan idinka sida. Dee waxna waa arkayseen sala wada socoteen halkaa iyo beriga Somaliland baryihii ugu dambeysayba dee xaalad baa ka taagnayd, dagaal meeshaa ku dagaalanayo markii dambe laynaga soo saariyo ka soo baxa. Inkastoo cadaadiska xaggaa ka imanayey ee xabadeed iyo cadaadis gudaha ka imanayay oo asxaabta mucaaradka ah iyo ilaahay waa xukuumadda raaday arrimihii gudaha ka jiray ay isugu tageen xukuumaddii markaa ka talinaysay, waan odhan karo xukuumaddii ugu teedka adkayd baabay ahayd. Haddii malaha waktiga kan iminka la joogo ay intaasi dhici lahayd, iyadoo xukuumaddan cusub meesha ka talinaysa, hadday intay dhici lahayd, waxaan qabaa rag badan inay waalan lahaayeen. Waktigaasi wakti aad u adag bu nin halkaa ka dagaalamayo, cadow la dagaalamayo, in la yidhahdo dagaalka halkaa ka dhacaya waa dagaal ilaahay xukuumadda raadee sokeeye, cid ku soo weerartay ma jirto, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday meel kale doono tahay, oo sidaa loola hadlayo, xagga iyadana rasaas iyo xabadi kaga socoto, laleeyahay maantana milyan lagu dagaalamaa baa lagaa doonayaa oo dollar, iyadoo laleeyahay intaasaa dhaawaca, intaas waa dhaawac culusoo doonaysa in dabadda loo qaado. Ilaahay kuma daraadey halkaa ciidan baa ka soo dhaqaaqay, cadow badan baa isa soo baxaysanaya oo dabadii warkaa dhilada le kaga imanayo. In gudihii marka la arkaa in laleeyahay waar cid kugu soo duushayna ma jirta, dadkaad la dagaalamaysa waa dadkii halkan joogay, afar nin oo Dhulbahantaa baa isdilaysaa, dowladdii iyo Dhulbahantaa isdilaya, dagaal sokeeyaa meesha ka dhacaya. Arrintaa iyadaa waanu ka xunnaa, gudahana ay taasi kaga socotiyo cadaadinta noocaas waxay ahayd cadaadin aad u badan oo waxaa la odhan karaa xukuumaddaasi xukuumaddii ugu taadka adkayd bay ahayd. Haddii tani joogi lahaydna rag badan baa waala lahaa baan qaba. Waayahay, qodobka haddaan kaa kaga imaado, saa la wada socotan meesha waa tii waxa weeyaan aanu ciidan ahaan uga soo baxnay. Hase ahaatee iyadoo ay sidaa tahay kumay soo dhici jirin madaxda Soomaaliya oo xilli ay ka adkayd waktigan, oo markii MOU-ga halkaa iyo Itoobiya lala soo galay ee Xasan Sheekh Maxamuud meeraysanayey ayuu samayn lahaa inuu halkaa ka soo dego. Hase ahaatee nimanka halkaa ka arriminaya iyo ciidanka halkan joogay jabhadda ahiba waxay aaminsanaayeen in berri ama caawa ama saa dambe dagaal lagu soo qaaday. Mar kasta waad arki jirteen oo miidiyooda haddaad la socoteen, dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jira jiidaha hore ee halkaa isha ha lagu hayo, waxyaabaha noocaasa baa isdaba socon jiray oo nimanka iyaga ay ku hadli jireen. Haddaynu qodobadan ka nimaadno, waxaan doonayaa bal hadda waxa maanta taagan aan u noqdo meesha iyada ah. Horta waa laynaga faramaroori ninkii halkaa yimi Xamse Cabdi Barre. Xalay tole madax waan arkayay madaxweynihii oo halkaa ka hadlaya, Xasan Shiikho, ilaahay kuma daraado, isbihinbihinaya oo cadaadinta iyo waraaqaha Somaliland ay diraysa iska barbarinaya, oo le halkaa umaanaan tagin inaanu fawdo ka abuurno ee waxaan u tagnay inaanu diba heshiisiin ka samayno. Laakiin Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, u adeegsan waa qayb ka mid a Soomaaliya. Cid aqoonsan karta iyo cid ilaahay kuma daraaday xaggeeda usoo dhegtaagi kartana uma ogolin, mana dhici karto, mana soconaysa wey. Qodobka haddaan kaga imaado maanta halkaa iyo meeshii la yahaa Laascaanood, arrinta ka taagani waxa weeye in meesha la aqoonsaday si dadban iyo si muuqataba waa loo aqoonsaday. Waxaad arkaysaan Xamse Cabdi Barre inuu yihi shirka madasha wadatashiga ayay ka qayb galaysa, oo ilaahay kuma daraadee Deni iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo ilaahay kuma daraadee Lafta Gareen iyo ay la fadhiisanayaan oo fadhiya la fadhiisanayaan. Waana maamul goboleed lamida Puntland iyo ilaahay kuma daraadee halkii iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo lamida kuwa kan. Waad arkaysana halkaa istaageen. Arrintaa iyada ahi waxay foolxumo ku tahay Somaliland, waxaana dhawarjab ku tahay xuduudaheenni iyo dhulkeenni bay dhawarjab ku tahay. Qac weyn baa hortay halkaa inaga yeedhay. Haddaad u noqoto ninkaa Xamse Cabdi Barre, ayaamihii ugu horreysay waa lagu dayey, ushaa lagu dayey, waxaa lagu imanaya iyadoo in la doonayo inay meesha yimaadaan. Hase ahaatee markii laga jawaabi waayey nimankaasi waa kuwa iska yimid. Waxaan arkayey madaxdeennii oo hadlaysa, uu ka mid yahay madaxweynuhu uu hadlay, wasiirka madaxtooyada uu hadlay. Wasiirka madaxtooyada wuxuu waxaan u arkaa safarka halkaa ee Xamse Cabdi Barre lax dhukan oo hadba dhinac u cararaysa. Allamee lax sanyoon baa loo arkaa, lax sanyoon ayaa loo arkaa. Lax sanyoonna noqon mayso, mid dhukanna noqon mayso, mid geestalana noqon mayso. Hase ahaatee ninkaasi wuxuu ka adeegtay barigii Somaliland. Waadna arkaysaan maanta in leeyahay halkaa maamul goboleed baan u aqoonsan, shirka madasha wadatashiga ay ka qayb gelayaan. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe ula fadhiisanayaa firdhiy. Halkani Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Waad arkaysaan Somaliland in saa loo soo farageliyey. War lax seenyoon bay ahayd iyo ri seenyoon bay ahayd toona inaga socon mayso iyo mid geesale ay ahayd toona. Taa iyada ahay waa taa. Madaxda waxaan arkaya wax dhammaaday iyagoo maanta ka hadlaya. Waxaa dhammaaday maxay yihi? Ninkaasi wixii uu meesha uga baahnaa waa u yimi, waana u hirgashay. Meesha waxaa la doonaya in sawir lagu galo, Meesha waxaa la doonaya Somaliland jiritaankeeda lagu dhantaalo. Labaduba waa suurto gashay maanta inay madaxdeenu soo tagto ayaa wixii halkaa ka dhaca Soomaaliya ka mas-uula. Anigu waxa laayo wax u taraya kama arko. Inay ka hortagtaa waa ka fiicnay inay ka daba tagto. Waxaa la yidhi xanuunkuna ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Ka dabatagga inay iska daayeen ay ka hortagaan bay ahayd, laakiin kama hortagin. Halkaa iyadaa qacdaa Somaliland ka yeedhay weyn maanta. Been lama sheegay, beenta Ilaahay baa caayay. Sidoo kale Puntland iyadana qac weyn baa ka yeedhay. Meesha iyada ah xagga Somaliland in lagu dumiyana waa la doonayay, dhinaca Puntland in lagu bireeyana waa la doonayay. Sidaa la rabaa in Puntland loogu bireeyo. Puntland waa xorta dadka halkaa jooga waa dad indheer garad ah, waana dad wax badan fahansan. Soomaaliyana way arkaan inaanay kacan wax sii jiraysan aanay ahayn, wax jirtan aanay ahayn. Nimankaasi halkoodaasay samaysteen, garowgahoodaasay xadxadheediyo Puntlandtooda halkaasay joogeen. Waxa weeyaan waxaa Soomaaliya lagu dhoobdhoobayo ee reebitaanka iyo hagaaska iyo dib u socoshada way iska diideen. Maxaa haddaba la doonayay? Jubbalandna waa iska diiday iyo Axmed Madoobe, labadaba way diideen. Waa labadii Daarood halkaasi ay Xamse Cabdi Barre ku matalayeen. Maxaa meesha yimid? Waxaa la doonayaa halka kan in lagu bireeyo Puntland iyo Jubbalandba. Sida Puntland baa la doonayaa in lagu bireeyo, sidoo kale Somaliland baa la doonaya in lagu bireeyo. Waxay ku taallaa meeshan Somaliland iyo Puntland dhexdood, wantay isku haysteen intii dispute area ahayd wey. Haddaba fiirsada, Puntland waxaa loogu bireynayaa in ninkan waxa weeya Firdhiya uu ka qayb galo shirkan oo lagaa Daarood waa jooga, dadkii ku matalayay ninkani waa jooga. Halkaana ra'iisul wasaarihi baa ka jooga, nimankaa ogaadeen Hartina Firdhiyaa ka jooga, oo filinka halkaa laga istaaro lagu bireeyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaa iyada ahina waa arrin labada dhinac ba khatar ku ah. Puntland khatar bay ku tahay, inkastay aamusan tahay oo waxoogaa ay daaha ku hulaaban tahay, hase ahaatee aamuska kuma sii shaqayn karto. Waxaad arki doontaan iyadoo afka furatay. Somalilandna lax dhukan bay ahayd iyo rig dhukan bay ahayd iyo mid seeyoon bay ahayd, toona ka socon mayso. Iyadana waxaa la doonaya tallaabada ay qaaday, mid diblomaasiyadeed iyo hadday mid ciidan tahayba, inay qaado. Qodob labaadna waa idiin sheegaya. Iyadana waxaa jirta golaha wakiiladu shalay toole wuxuu madaxweynaha ka codsaday inuu ka baxo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Anigu garan maayo wuxuu madaxweynuhu haysto. Waxay ahayd maanta waa inuu horkeeno golayaasha oo sidaa lagaga noqdo. Mid kalena waa jirta, Somaliland Soomaaliya dal bay u aqoonsan tahay, laakiin Soomaaliya Somaliland dal uma aqoonsana. Iyadana in la raaciyo oo Ilaahay kuma daraade lagala noqdo aqoonsiga, inuu dal u aqoonsanahay, mooryaantoodii loo aqoonsado. Inaa Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo dal umay aqoonsanayn, mooryaan bay aqoonsanayn, dowlad ha noqoto bay odhan jireen. Laakiin xilligii Silaan Ilaahay u naxariistay baa loo aqoonsaday. Ilaa iyo intii ka dambeysay Muuse Biixi, iminkoo Cabdiraxmaan joogo, dal baa loo aqoonsay. In halkeedii hore lagu celiyo, wadahadal kale lagala noqdo, aqoonsiga lagala noqdo, hawsha iyadaana waa u soo jeedin lahay madaxduna inay tallaabo caadiya qaato oo taa diblomaasiyadeed nimankani qaadayaan inay qaato ayaa habboon. Qodobkaasina waa kaa. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.